Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo qadka telefoonka kula soo xidhiidhay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furiimaha hore, una sheegay inuu ku garab taagan yahay dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Diyaaradda Bayraktar Akinci oo soo gebangabaysay duqaymo tijaabo iyo xog ururin ahaa, iyadoo maanta si rasmiya u bilowday howlgallada lagu burburinayo fariisimaha argagixisada. Itoobiya oo qiratay inay xilligani marayso xaalad aad u xun, iyadoo ardaydii ugu badnayd ay iskaga tageen iskuullada kuna biireen jamhadaha mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladda. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Ciro oo diyaarinaysa qorshe xilka looga xayoobinaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn ugu mahad celisay Jamhuuriyadda Turkiga oo hal arrin u suuro gelisay wakhtigani. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa qadka telefoonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, isagoo kala hadlay howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ee ka socdaha waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii hore madaxweynaha la wadaagay tacsi ku saabsan qaraxii lagu weeraray kolonyada madaxweynaha toddobaadkii lasoo dhaafay xilli uu u socday madaxweynuhu furiimaha dagaalka, iyadoo mas-uuliyadda qaraxaasina ay sheegatay kooxda argagixisada ee Shabaab. Madaxweyne Al Siisi ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay badqabka madaxweynaha, isagoo ku celceliyey mowqifka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay mar waliba ku garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in si aan mugdi ku jirin ay u cambaaraynayaan dhammaanba nuucyada rabshadaha, sida ay baahisay Villa Soomaaliya oo xigatay wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi. Sidoo kale madaxweynaha Masar ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, isagoo u rajeeyey caafimaad degdeg ah inta ku dhaawacantay. Madaxweynaha dalka Masar ayaa sidoo kale u sheegay dhiggiisa Soomaaliya inuu ku garab taagan yahay Muqdisho dagaalka ay ku ciribtirayso argagixisada ee haatan ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Waxa uu tilmaamay in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay ciidanka qalabka sida ee waddanka Soomaaliya oo kaashanayaha kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda, islamarkaana ay ku garab siinayaan sidii ay uga takhallusi lahaayeen argagixisada sannadaha badan daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Masar ayaana ka mid ah waddamada bixiyey qalabka milatari ee hadda ay ku howlgelayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo laba goor keentay saanad milatari ayriboorka iyo dekadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo wax weyn ka bedelay tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaciisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qiimeeyey dadaalka walaaltinimo ee deeqsinimada leh, isagoo dhiggiisa Masar uga mahad celiyey garab istaagga istaraatiijiga.
Ee ay u muujisay Muqdisho. Masar ayaa ka mid ah dalalka la qorsheeyey inay ciidamo u soo diraan Soomaaliya si ay ciidamada dowladda uga gacan siiyaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo ciidankaasi ay qayb ka noqonayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Fariintani waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaraysaa isaga oo ku hoyday furimaha dagaalka. Horey waxaa sidani oo kale loogu soo diray fariimo la mid ah tan Siisi, oo dowlado badan ayaa garab istaag u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka inta uu ku guda jira wejiga labaad ee dagaalka waddanka looga ciribtiraya argagixisada. Diyaaradda Bayraktar Akinci oo dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay Soomaaliya ka heshay waddanka Turkiga ayaa maantay oo Arbacaa si rasmiya u bilowday howlgallada iyo duqaymaha ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo bartilmaameedsanaysa goobaha ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Diyaaradani Akinci ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay fulisay duqaymo lagu sheegay inay ahaayeen tijaabooyin iyo xog ururin lagu ogaanayay ilaa heerka ay gaarsiisan tahay awoodda diyaaraddani ay u leedahay in ay burburiso bartilmaameedyada argagixisada. Diyaaraddani waxay duqaymo kala duwan ka fulisay dhowr goobood oo ku yaala gudaha Soomaaliya, iyadoo uusan weli si rasmiya u bilaaban howlgallada tooska ah ee ay ku bartilmaameedsanayso argagixisada. Dhammaanba tijaabooyinkii ayay kasoo gudubtay diyaaradda, iyadoo hadda si rasmiyaha u bilowday duqaymaha tooska ee lagu burburinaya argagixisada. Tijaabooyinkani waxay iskugu jireen dhowr nuuc, sida awoodda bartilmaameedka, qaabka ay diyaaradani ula macaamili karaan askarta loo tababaray ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dusha ka ilaalinayeen saraakiil Turkiya, maadaama oo ay tahay markii ugu horreysay ee ciidanka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan diyaaradani. Sidoo kale waxaa la hubinayay kala duwanaanshiyaha duqaymaha diyaaradani ay fuliso ee maalinta iyo habeenka, iyo tayada muuqaalada iyo sawirada ay ka soo qaadayso bartilmaameedyada lala beegsanayo markaasi gantaalada. Diyaaradani oo laba xabbo ahayd ayaa ah nuuc casriya, iyadoo xitaa loo soo diray gudaha Soomaaliya qaar ka mid a injineerada ku takhasusay diyaaradani si ay gacan weyn uga siiyaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgelinta diyaaradani ee gudaha Soomaaliya. Diyaaradani ayaa si rasmiyaha u bilowday maanta duulimaadyadeeda gudaha Soomaaliya ee ay ku burburinayso fariisimaha argagixisada, taasoo cabsi weyn ku beertay cadowga Shabaab. Sida ay noo sheegeen saraakiisha u warantay warbaahinta, waxaa la qorsheeyey in labada diyaaradood ee Akinci deg deg loogu diro gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo argagixisadu ay soo buuxdhaafisay, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyay argagixisadu ay soo buuxdhaafisay. Aagga degmada Afgooye ayay soo dhoobatay kooxda, waxayna hoobiye ku garaaceen ciidamo badan oo dowladdu ay geysay degmadaasi si ay uga difaacaan kooxda oo soo qabsatay degmada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire, Sabiib iyo Caanole. Diyaaradani oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan ayaa durba loo bixiyey magacyo yaab leh sida Kuwiin Manoogto, Ciiltiraa, Afurqaado, Shimbirtii Nabadda iyo magacyo kale oo kuwaasi la mida. Kooxda argagixisada ah oo soo qaaday dagaalo culus toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa walwal ku abuurtay diyaaradani cusub ee dowladda Turkigu ay ku wareejisay dhiggeeda Soomaaliya si ay qayb uga noqoto ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxaa jira nuucyo kale oo diyaaradaha dagaalka oo ah nuucyada casriga ah oo Turkigu uu siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha xogtani nala wadaagay waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay leedahay Milkiyadda diyaaradahani, inkastoo aysan sheegin in lacagta lagu iibiyey ay Soomaaliya bixisay iyo haddii waddan kale uu dhiibay. Kooxda argagixisada ah ayaa durbo ka qaylisay duqeymaha ay fulinayaan ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, kadib markii la duqeeyey xaruntooda ugu weyn ee ay ku leeyihiin dalka oo ah magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hogaamiyaasha kooxda ayaa iskaga cararay meel kasta oo lagu beegsan karo, waxaana maalmahani yaraaday dhaqdhaqaaqii kooxda, maadaama dowladda Soomaaliya ay kordhisay duqeymaha oo la beegsaday dhowr goobood oo maleeshiyaad ay ku abaabulaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu qiray in waddanku uu ku jiro xilligani xaalad aad u liidata, iyadoo ardaydii ugu badnayd ay ka baxeen waxbarashada si ay ugu biiraan jamhadaha mucaaridka ee la dagaalamaya dowladda. Wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya waxa uu qiray in ku dhowaad 8 milyan oo arday ay ka tageen waxbarashadii ay wateen, gaar ahaana gobolka Amxaaradu ay degan tahay iyo meelo kale oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya waxa uu ka hadlayay kulan lagu qabtay magaalada Bahirdaar ee caasimadda gobolka Amxaarada, isagoo sheegayna hadda dalku uu ku jiro xaalad aad u adag, heer ay ardaydii bilaabeen in ay ku biiraan jamhadaha mucaaridka kana tagaan waxbarashada. Wasiirku waxa uu sheegay in 7.8 milyan oo arday ay dugsiyadii ka baxeen. 4 milyan oo arday waxay ahaayeen arday dhigan jidhay dugsiyada gobolka Amxaarada, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka Itoobiya. In ka badan 80% dhulka gobolka Amxaarada waxaa hadda gacanta ku haya jamhadda Fano oo dagaal kula jidha xukuumadda Abiy Axmed. Wasiirku waxa uu yidhi iskoolladii gobolka Amxaarada waxaan shaqayn 3700 oo dugsi, kadib markii uu saameyn ku yeeshay dagaalka u dhexeeya jamhadda Fano iyo ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Dagaalada ka socda gobollo badan oo dhulka Xabashida iyo amni xumada ayaa sal u ah kala cararka ardayda, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku fashilantay inay siyaasad ama dagaal midkoodba ay ku xalliso dagaalka ka holcaya gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya, kaasoo jamhadda Fano ay kaga soo horjeedo dowladda Abiy Axmed. Sida ay baahisay Itoobiya Media Service, jamhadda Fano waxa ay dishay 11 kornayl iyo 5 sarreeye guuto dagaaladii ugu dambeeyey ee asbuucani ka dhacay dalka Itoobiya, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamada milatariga ee ENDF ta. Tani waxay muujinaysaa in xaaladda Itoobiya ay tahay mid aan sahlanayn oo maraysa heer aad u adag, maadaama oo tirada intaas la-eg oo ka mid ah ardaydii waxbarashada ku jidhay ay iskaga baxeen iskuulaadka si ay ugu biiraan jamhadaha mucaaridka, halka la sheegay qaar kalena inay ka carareen xaaladda amni xumo ee waddanka ama gobollada ay ka dhiganayeen waxbarashada. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka bilaabmay ololo ballaaran oo ay xukuumadda madaxweyne Ciro dabada ka riixayso, kaasoo la doonayo in xilka lagaga tuuro maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ahna maayirkii abid taariikhda Somaliland ugu codka badnaa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo wasaaradda dowladaha hoose labaduba inay isku raaceen xilka qaadista maayarka caasimadda, ayna diyaariyeen qorshihii lagu fariisin lahaa golaha deegaanka, kadib markii xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ah ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyada ay ku dalbanayaan kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaana xoguhu ay noo xaqiijiyeen in wasiirka arrimaha gudaha uu saxiixii ka joojiyey xogayaha dowladda hoose oo la saftay maayar Mooge. Dhaqdhaqaaqyada bilaabmay ee lagu doonayo in birta lagu dhaafiyo maayar Mooge waxaa loo xil saaray 10 xildhibaan oo mooshinka dalbaday.
Maayarka lala doonaya magaalada Hargeysa ayaa ah Xildhibaan Siciid Gurey oo ay isku deegaan yihiin Maayir Mooge. Sababta ay xukuumaddu u wado qorshahani xilka qaadista maayarka ayaa ah kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya inuu kasoo horjeestay Madaxweyne Ciro kuna biiray xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Sidoo kale xukuumadda iyo maayarka waxay si weyn iskugu seegeen wadada madaarka Hargeysa oo dhismaheeda ay fulinayso Taiwan, kaasoo maayarku shaqadeeda uu isagu isku koobay. Khilaafkani adag ee ka dhex qarxay maayarka iyo xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqyada xilka qaadista ee bilaabmay ayaa si weyn looga dareemayaa caasimadda Hargeysa, xilli arrintani ay noqon karto mid xasaasiyad ka kicisaha Somaliland. Waxaa socda dadaallo madax dhaqameed iyo aqoon-yahano ay wadaan oo maayarka lagaga baajinayo xilka qaadista, waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in Maayar Mooge la filayo inuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa, taasoo xaaladda sii xumayn karta. Maayar Mooge dhankiisa waxa uu bilaabay kacdoonno shacab oo uu doonayo inuu iskaga horkeeno shacabka iyo xukuumadda, taasoo ay wadaan dhallinyaro abaabulan, waxaana laga cabsi qabaa in Hargeysa ay ka dhacaan kacdoonno iyo mudaharaadyo ay dhigayaan shacabku haddii xilka laga tuuro Maayar Mooge, taasoo dhanka kale halis ku ah xukuumadda iyo amniga Hargeysa. Si dhow ayaa loo eegayaa halka xiisadda iyo khilaafkani uu saldhigto iyo in xukuumaddu ka laabata go'aankeeda xilka qaadista Maayar Mooge. Madaxweyne Ciro iyo Maayar Mooge ayaa rafiiq siyaasadeed ahaa, waxaana la garan la'yahay ilaa iyo hadda waxaa soo kala dhex galay labadooda ee ilaa heerkani gaarsiiyey khilaafka labada dhinac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer ugu mahad celisay Turkiga taageerada xooggan iyo garab istaagga ay u fidisay dadaalada socda ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo la hadlay TRT Africa ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda iskaashiga difaaceed ee Turkiga sida joogtada ula garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka lagula jiro xagjirka ee muddada dheer carqaladaynaysay xasiloonida waddanka. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa carabka ku adkeeyey in taageerada Turkiga aysan ku koobnayn kaliya dhinaca farsamada, balse ay ka turjumaysa walaaltinimo qoto dheer oo xoojinaysa awoodda ciidamada amniga xilli muhiim ah oo dalku uu wajahayo xaalad dagaal. Xiriirka aan la leenahay Turkiga waa mid waara, ku dhisan danwadaag iyo iskaashi istaraatiijiya, ayuu yidhi Wasiir Aweys. Waa tiir muhiim u ah la dagaalanka argagixisada, xoojinta amniga iyo horumarinta nabadda waarta ee gobolka. Iskaashigani waxa uu tusaale u yahay sida awoodaha soo koraya ay gacan uga geysan karaan xasilinta iyo dib u dhiska dowladaha ka soo kabanaya colaadaha. Wasiir Aweys ayaa sidoo kale ammaanay taageerada Turkiga ee bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo ku tilmaamay tallaabo dhab ah oo muujinaysa midnimo iyo garab istaag, wuxuuna xusay in iskaashiga labada dal uu si weyn uga qayb qaatay dadaalada dhismaha nabadda ee Soomaaliya. Iskaashigeennu waxa uu ahaa mid lama huraan ah, ayuu yidhi. Garab istaagga joogtada ah ee ay Turkiguna siiyeen intii lagu guda jiray Ramadaanka waxa uu muujiyey walaaltinimo dhaba, wuxuuna door muhiima ka qaatay soo celinta nabadda dalka. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga faa'iidaystay taageerada Turkiga oo ay ka mid yihiin tababarka dugsiyada milatariga, taageero farsamo iyo qalab horumarsan oo dhanka difaaca. Taageeradani ayaa horseeday horumar la taaban karo, taasoo keentay in Ramadaanka 2025 uu noqdo mid ka nabad badan sannadihii hore ee colaadaha iyo amni darradu ay ka jireen waddanka. Iskaashigani awgiis waxaan markhaati ka nahay Ramadaan deggan oo ka duwan kuwii hore, ayuu yidhi Daa'uud. Khayraadka ay ina siiyeen iskaashigani difaaceed ayaa muhiim u ah xoojinta howlgalladeenna milatariga ee ka dhanka argagixisada, waxaana si weyn uga qayb qaateen guulaha aan ka gaarnay dagaalka argagixisada. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.